بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وصل اللهم على خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فيقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ويقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين، أو كما قال المصطفى عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska le, muncimkuna waa Ilaahay. Nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaamna, walaalayaal, wuxuu leeyahay: midkiin iimaan dhaba lagama helin ilaa uu iga jeclaanayo hooyadii iyo aabihiis iyo waladka uu isagu dhalay iyo dadka dhammaantii wixii kasoo hadhay oo dhanba. Oo jacaylka Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam la jeclaadaa waa waajib weeyaan, waana nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahi subxaana wa tacaala islaamnimada Ilaahay nagu siiyey ee caalamkan ay muslimiintu ku naaloonayaan ee haystaan. Waxaa ka mid a nicmada Ilaahi subxaana wa tacaala adduunyadan keenay waa nicmada Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam in ummadiisa Ilaahay naga dhigay. Waa fadli aada u weyn weeyaan, walaalayaal. Marka walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa majmuucadan barakaysan ee Daaci TV ee walaaladaasay noo soo dhoweeyeen. Muxaadarada ciwaankeedu uu yahay "Yaa lagu dayanaya?" Inkastaanan ehel u ahayn, haddana Ilaahay waxaan weydiisanaynaa towfiiqdeeda in Ilaahayna waafajiyo. Ummadda Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nicmooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay siiye, walaalayaal, waxaa ka mid ah waa in Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay nabi inooga dhigay weeyaan. Nebigaa barakaysan, nebigaas tawaaduca Ilaahay subxaana wa tacaala u dhameeyey, nebigaa jaanib kastoo nolosha laga ego lagugu leeyahay haddaad kaga dayato waad ku daba liibaanaysaa maahaane ku daba khasaari maysid. Nolosheenu, walaalayaal, muxaadaradeenu halkaasay ku saabsan tahay: yaa lagu dayanaya, yaase laga tegaya oo aynu ka digaynaa? Ilaahay, walaalayaal, aayaadkiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wain tudiicuuhu tahtaduu." Haddaad Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adaad deecdaan ood isku ku dayataan calayhi salaatu wasalaam, waad ku daba liibaanaysaan ee ku daba khasaari maysaan. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxaa Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam idinla yimidna qaata baa Ilaahay leeyahay, oo siday tahay u qaata. Waxa uu nebigu idinka reebay calayhi salaatu wasalaamna ka hadho oo ka deeqtoonaada buu Ilaahay subxaana wa tacala leeyahay. Walaalayaal, waa nebigee? Waa nabiga Ilaahay leeyahay: "Alam nashrax laka sadrak."
Miyaana Nebi Muxamed oo adiga laabtaadii ku waasicinin baa lagu yihi nabiga caleyh salaatu wasalaam. Halka uu Nabiyullaahi Muusa lahaa, qaala rabbi ishrax lii sadrii, yaa Rab, yaa Rabbi, waxaad ii waasicisaa laabtayda, ilaah ii waasici. Walaakin Nabiyullaahi Muxamed caleyh salaatu wasalaam asagoona Ilaahay weydiisan baa Ilaahay ugu gallad sheeganaya: alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak, baa Ilahi subxaana wa tacaala yidhi. Culayska adiga ku haystay dhabarkaaga saarnaana miyaanan kaa dejinin, magacaagana miyaanan kor ka yeelin baa lagu yihi nabiga caleyh salaatu wasalaam. Magaca adduunyada soo mara oo gabalkaasuna u dhaco, waaguna u baryo, oo magaca Nabiyullaahi Muxamed caleyh salaatu wasalaam ka sarreeya lama arag ilaa magaca Ilaahay maahaane. Oo Ilaahay meel magaciisa kuma sheego, Nabiyullaahi Muxamed caleyh salaatu wasalaamna waa lagu sheegaa. Fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulihi, tilka xuduud llahi tilka xuduud ullah, waman yudic illaha warasuulahu waman yacsi illaha warasuulahu waman yuhaajir fi sabiili illah waman yuhaajir fi sabiili illahi wayatacadda xuduud allah yudkhilhu naara. Ya ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulihi, inama jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu, inama waliyukum allahu warasuulahu waman yatawala allaha warasuulahu waman yatawala allaha warasuulahu. Qul ya ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi walrasuul waadiicu allaha warasuulahu waman yushaaqi allaha warasuulahu. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulihi. Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan baa Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay oo Nabiyullaahi Moxamed caleyh salaatu wasalaam magac Ilaahay ma sheego, qur-aanka Ilaahay magaciisa kuma sheego ilaa Nebi Moxamed caleyh salaatu wasalaamna uu ka dambeeya. Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay la coleytamaan, ciday jecel yihiin adeeca Ilaahay iyo rasuulkiisa. Kuwa Ilaahay la coleytama ee rasuulkiisa la coleytama, laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abna'ahum aw ikhwaanahum. Ilaahay qur-aankiisa haddii cid Ilaahay la coleytanto, nebigay la coleytameen caleyh salaatu wasalaam. Haddii cid Ilaahay subxaana wa tacaala ay jeclaatana, waxaa khasab kuwa inay nebiga jeclaadaan. Qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah. Haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, aniga isoo raaca, deedna Ilaahay baa idin jeclaanaya. Oo jacaylka Ilaahay wuxuu ku xidhan yahay mutaabacada nebiga caleyh salaatu wasalaam, raacitaanka nebiga caleyh salaatu wasalaam, adeecitaanka nebiga caleyh salaatu wasalaam, kudayashada nebiga caleyh salaatu wasalaam, isku ekeysiinta nebiga caleyh salaatu wasalaam. Waana ka Ilaahay leh, waana ka Ilaahay leh: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira, wadakara allaha kathiira. Waa biyo kama dhibcaan, waa xaqiiqa, waa arrinaan shakiya beeni ku jirin. Nebi Muxamed caleyh salaatu wasalaam noloshiisii oo dhan inay idinku sugan tahay dayasho wanaagsan idinku sugan tahay. Oo hadday dhalinyara timaha ay noqoto, nebiga caleyh salaatu wasalaam kaga dayo. Oo hadday jismigii socod ka noqoto, yacni jasadka waxay xidhanayo oo ashyaad iyo dharkii ay noqdaan, nebiga kaga daya caleyh salaatu wasalaam. Oo hadday hadal ka noqoto, nebiga kaga daya caleyh salaatu wasalaam. Oo hadday deeqsinimada noqoto, nebiga kaga daya caleyh salaatu wasalaam. Shujaacadda iyo geesinimada hadday noqoto, nebiga kaga daya caleyh salaatu wasalaam. Cilmi sheegista iyo dhiiranaanta hadday noqotona, nebiga kaga daya caleyh salaatu wasalaam. Siduu nebigu xaqa u jeclaaya, siduu baatilka u necbaana, nebiga kaga daya caleyh salaatu wasalaam. Culummada nebiga tusaalaha ugu sugan, madaxda nebiga tusaalaha ugu sugan, tujaarta nebiga tusaalaha ugu sugan, dhalinyarada nebiga tusaalaha ugu sugan caleyh salaatu wasalaam, haweenka iyo dumarka tusaalaha nebiga ugu sugan caleyh salaatu wasalaam. Waa nebigee? Waa nabiga Ilaahay marka uu dhawaaqaya leh: yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisaa, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala allah, yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Meelo badan baa Ilaahay ku leeyahay, laakiin yaa Muxamed, Muxamedow, Ilaahay kuma laha kanaanu dirsanayow, yaa ayuha almuzamil, yaa ayuha almudathir, kaan isduuduubayow, kan nebigeeniyow, rasuulkaan soo dirsanay, ergeygaan dirsanayow. Saasaa Ilaahay ugu dhawaaqaya, ugu yeedhaya. Nebiga ciddii ku dayatay way liibaantay adduunyada dushooda. Nebiga ciddii ku dayatay way liibaantay, way guulaysteen. Walaakiin ciddii diiday adduunyada markay joogeen uu nebigu noolaa inay ku daydaan, way khasaareen. Ogaada, oo Abulahab iyo Abujahl baa ka mid a dadkii nabiga diiday caleyhi salaatu wasalaam inay macaamilaadkiisa iyo dhaqankiisa iyo diinta uu nebigu la yimi ay qaataan.
Ayagoo akhlaaqda nebiga ka warhaya, aaminaada nebiga ka warhaya, deeqsinimada nebiga ka warhaya iyo runsheegistiisa, adduunyada way ku khasaareen. Ogaada yaa dhalinyaro, ayaynu ku dayanaynaa maanta? Dhalinyaradu yay ku dayataa? Ma duulka Maraykanka joogay ku daydaa? Ma inanka yar ee gaalka aanan saxarada iyo kaadida iska dhaqin ee TV-ga intuu inooga soo muuqday yidhi anaa ka qurux badan, anaa ka wanaagsan, anaa ka horumarsan, waxaynu waxba maaha, aniga igu dayda? Ma ninkayna yidhi mise nebiga yidhi calayh salaatu wasalaam, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa, ka shafaacadiisa la aqbalaya waa aniga, ka ergadiisa maalinta qiyaama la aqbalaya waa aniga, ka maalinka keligii hadlaya waa aniga, ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucituu, shaaficuhum idaa xabisuu, khadiibuhum idaa ansituu, liwaau lxamdi biyadihi yowma alqiyaama. Waa kii nebigu la hadal micnihiisu ahaa, banka qiyaama kaugu soo horbaxaya waa aniga, haddii ummadda la aamusiiyo kawa hadlaya waa aniga, haddii la xidxidho ka u erga dalbaya, shafaacada u qaadaya waa aniga bii nebigu calayh salaatu wasalaam. Calanka mahadana maalinka aniga gacantaydu ku sugan yahay bii nebigu calayh salaatu wasalaam. Oo labada ayaynu qaadanaa oo yaynu ajiibnaa oo yaa qurux badan oo aynu raacnaa? Ma ninkan gaalkae maanta isku keen soo duubay mise nebiga? Saxaabada nebiga calayh salaatu wasalaam gudcur markay joogaan wejigiisa iftiinka ka muuqanaya ay waxu iftiiminaysay, dhididkiisana ay ka sukanayeen calayh salaatu wasalaam. Mise waxaynu qaadanaa, walaalayaal, ma waxaynu qaadanaa gaalkaa baktigaan saxarada iyo kaadida iska dhaqin? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, bacduhum awliyaau bacdin, waman yatawallahum minkum fainahu minhum baa Ilaahay leeyahay. War duulka Ilaahay rumeeye, sida Ilaahay idinla hadlayo eega, sida Ilaahay idinku yeerayo eega, oo baaqa Ilaahay ajiiba. Waxaa Ilaahay leeyahay, kuwa aniga rumeeye iimaanka laga helayow, laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa. Yahuud, gaalo, kiristaan midna weli hagsiinina, ha soo dhawaysanina. Oo ninkaan anigu isku ekaysiinayo oo ma waanan jeclayn oo ma ninaan anigu necebahay ayaa laga yaabaa inaan timaha siduu u jarto u jarto, oo xirfadiisa aan soo koobiyeyo, aan soo qaato, oo socodkiisa aan ku socdo, oo libaaskiisa aan ku xidho, mise laabtaan ka jeclaado, quluubtaan ka jeclaaday? Bal waa su-aal ii sheega. Bacduhum awliyaau bacdin, barkoodba barhka kale ayagaa jeceloo weli u ah. Waman yatawallahum minkum, kee idinka idinka mida ayaga jeclaadee weli u noqda, fa inahu minhum, ayagu ka mid yahay buu leeyahay Ilahi subxaanahu wa tacaala. Adduunyada markuu joogo ayagu jecel yahay, aakhirana ayaga lala soo saaraya. Ha ogaado, ha ogaado, ha ogaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, war duulka Ilaahay rumeeyeyow, war kuwii Nebi Muxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaamow, war qiyaama inay jirta kuwa rumaysan ee ka dhadhacdow, cadowgayga iyo cadowgiinaba ha soo dhawaysanina, xogtaha ka dhiganina. Adigoo Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam arkaya, bashar caalamka Ilaahay dhaliyo, adduunyada hooyo ay dhashay, basharka ugu khayr ka badan adigoo arkaya, ugu quruxda badnaa, ugu dabeecadda wanaagsanaa, ugu dulqaadka badnaa, adigoo basharka arkaya, ugu hormarsanaa, sidee baad ugu dayanaysaa gaal? Oo maxaad timahaaga u kala jari? Oo maxaad libaaskaaga isugu dhejin? Oo maxaad xirfadooda u qaadan? Oo maxaad ayaga u ammaani? Waa jacayl aad jeceshahay. Nabiguna wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Midkiin iimaan dhaba lagama helin, ima jeclaanin oo ima rumaynin ilaa intuu iga jeclaanayo ilmaha u dhalay iyo ka isaga dhalay, waalidkiis iyo hooyooyinkii iyo aabihii. Iimaan dhaba lagama helin. Saxaabada nebigu maxay gaadheen heer Nebi Moxamed caleyh salaatu wasalaam ay dhiigooda ay u shubaan. Saxaabigii Khabaab ibnu Larthi, maalinkii ay keeneen gaaladu, ay soo qafaasheen ee magaalada Maka ay keeneen ee dilka loo istaagay, magaalo Tanciim la yidhaahday u saareen, markaasay ku yidhaahdeen, atuxibu an yakuuna Muxamadan makaanuka? Miyaadan jeclayn, ma jeclaan lahayd in Nabiyullaahi Muxamed caleyh salaatu wasalaam booskaaga iyo makaankaaga la geeyo? Wa anta naajin fii ahlik, ehelkaaga, ubadkaaga iyo reerkaaga adiguna aad u badbaado lagu sii daayo. Wadimaau tanzifu. U fiirsada walaalayaal, dhiiggu saasuu uga dareeraya, dhiiggu sidaasuu uga dareeraya. Dareenkaa Ilaahay saxaabada siiye, Allahayna siiyo. Asagoo dhiiggu saa uga dareerayo oo qidca tilwata alqidca, xubin xubin ay u jarjarayaan, ayuu yihi, wallah, wallahi, Ilaahay baan ku dhaartee, ima farxad gelinayso, ma jeclaanayo oo kuma qabowsanayo in la isii daayo oo ehelkayga iyo reerkayga iyo dumarkaygii aan ku noqdiyo magaaladii Madiina, wa ana Muxamadan yashuku shawka. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam Xabad qodaxa in lagu mudana raalli ku noqon maayo buu, raalli ku noqon maayo. Laa ilaaha ila Allah. Raggaasaa rag ahaa, raggaasaa rag ahaa. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llah, faminhum man qadaa naxbuhu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Ballankay nabigoodii la galeen calayh salaatu wasalaam, baycaday nabigoodii la galeen calayh salaatu wasalaam, way ka dhab sheegeen. Nacaybka gaaladana way ka dhab sheegeen. Markaasina qaybina waa qayb ku tagtay jidkiiyo ku dhimatay oo ku shahiido, shahaado ku qaadatay. Qaybina waa qayb noocee ah? Waa qayb sugaya jidkii inay ayaguna ku tagaan. Laakiin Cumar binu Khadaab muxuu yidhi? Inaa kuna adalla qowmin faacazana allahu bilislaam, famahma nadlub alcizata bigayri ma cazana allahu bih adallana Allah. Anagu duul dulaysan baanu ahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala duleeya qabla alislaam, walaakin bacda alislaam Ilahay wuxuu nagu cizeeyey waa diintaa weeyaan. Haddaan diintaa meel aan ahayn cizada ka raadino, Ilahay waana duleynaya. Oo kelmadaasi say ku timid? Asagoo la kulmaya Qudus, raggii joogay, ru'asadii joogtay iyo saliibiyiintii joogay, isagoo la kulmaya madaxdii markay furaha ku wareejinayeen, ayaa uu ku yidhi Abu Cubayda Caamir bin Ljarax, wuxuu ku yidhi: Yaa amiir almuminiin, dharkan quruxda badan, ila madax baad la kulmaysaa, maad qaadatida oo faraskana maad iska bedesha, faraskan quruxda badan aan ku siina aad qaadatid? Markaasuu yidhi nabigu, markaasuu yidhi Cumar bin Khadaab: "Wallahi waa sax," buu ku yidhi. Uu ka yeelay. Markuu halkaa qaatay oo u marayay buu yidhi: Yaa Abu Cubayda, ii keen dharkaygii," buu ku yidhi. "Ushaydiina ii keen, faraskay dameerkaygii gaabnaana ii keen," buu ku yidhi. Khalaas, haddaadan adiga ahayna kelmadda waan kugu ciqaabi lahaa. Ina kuna adalla qowmin faacazana allahu bilislaam, famahma nadlub alcizata bigayri ma cazana allahu bih adallana Allah. Yaa dhalinyaro, maanta inagu sharafta halkaynu ka raadinayna iyo halkay saxaabada nabigu ka raadinaya calayh salaatu wasalaam isku fiiri. Inagu waxaan ka raadinaynaa timahanaan ka dhex eegaynaa, walaakiin saxaabada nabiga calayh salatu wasalaam diintay ka dhex eegayeen. Libaasaan ka dhex eegaynaa, saxaabada nabiga calayh salatu salaam noloshooday ka dhex eegayeen. Inagu xageebay ka eegaynaa? Ashyaadaan ka eegaynaa, walaakiin ayagu diintay ka eegayeen. Cizada waxay ka eegayeen acazana allahu bih. Ha, maxaa Ilahay nagu ciseeye bay lahaayeen. Ilahay muxuu Ilahay nagu ciseeyey? Waxaan kusoo gabagabaynayaa wa nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii aad doonaysaan xawdkiisa inaad ka cabtaan, haddaad doonaysaan inaad xawdkiisa ka cabtaan, sunnada nabiga ha bedelina calayhi salaatu wasalaam. Nolosha nabiga muslimka oo dhan bay u bannaan tahay. Yacni waa nin leh nabigayga meelaan kaga daydan waaye, ninka timaha siduu doona u jaranaya, meelaan nabigayga kaga daydaban waaye. Oo xagga timaha maad kaga dayatid, oo xagga libaaska maad kaga dayatid, oo xagga hadalka maad kaga dayatid, oo dareenka diimeed maad kaga dayatid, oo nacaybku nabigu gaalada nacbaa sidee buu ahaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada nacaybka uu qabo nacayb aan yareen buu ahaa, ma soo dhawaysanaynin. Masalatu lwalaa walbaraa ninka doonayow sida nebigu ahaana Suuratu Mumtaxin ha akhriyo, Suuratu Mumtaxin ha akhriyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, gaaladu, walaalayaal, damiir ma laha iyo dux iyo iimaan. Waa kii abwaanku lahaa. Ya waxay leeyihiin ma jirto. Marka ninka doonayo inuu cid ku daydo, dee Nebi Moxamed caleyh salaatu wasalaam ku dayo. Ya kii doonayo inuu cid ku daydo, wa in tudiicuuhu tahtaduu, haddaad nabiga ku dayataa waad ku daba liibaanaysaa. Waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma calaa khayri khalqi illahi Muxamed.